يا أيها الناس اتقوا الله.
وقد بالغ الكثيرون في وصفه، ومنهم من قال أنه شبيه أبو بكر الصديق أو ربما هو، لكن كثيرين أجمعوا على أنه لا ينتمي لوقتنا الحاضر.
Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aley wasalam. Waxaa laga yaabaa odaygan badankiin inaad jaa aragteen ayadoo la wareejinayo laleeyahay waa Abubakr Asidiiq radia allahu canhu. Qaarna waxay dhaheen waa maxay, maya ma ahan oo u eg yahay. Qaarna waxay leeyihiin oo badanaa sida loo badan yahay weeyaane, ummaddan hadda nool nin dabcan ka mid a ma aha, waa dadkii hore, saxaabadii, taabiciintii oo marka Kacbada lagu arkay. Cajiib, waxaa marka la yaab leh siday u faaftay arrintan. Nacam, shacabka guud ahaan ee Carabta ah ayaa ka dambeeyey arrintan faafinteeda oo ayagaa qaadaa dhigay, markaasuu annaga na soo gaaray. Aad arkaysaa marka Soomaalidii oo marka naftirkooda bahashii la walaaqanaya, dhahaya wallahi waa Abubakar, maya waa u eg yahay, oo goormaad Abubakar aragtay? Sidaasoo kale, nacam, sifaadka iyo muuqaalka siduu u eg yahay waa la sheegay, waa sax, laakiin inta badan dadka arrintan sidaa ku sifaynaya, waxaan dhahayaa wixii qofka yaraantiisa uu kusoo barbaaray ama uu daawaday ayaa waxaa laga yaabaa khiyaali ahaan run inuu u maleeyo. Tusaale maalan, dibadahan iyo qurbaha markaad joogtid waxaad arkaysaa Spiderman iyo Batman iyo yacni dad waxaa jira markaasi icon u ah ayaga oo carruurta ay ku barbaaraan, lagu daydo oo markaasi la jilo oo yacni filimaan laga soo saaro oo kaartuno laga dhigay wixii lamidka, soo maahan? Annaga marka waxaa dhacaysa ama dhacay dheh, filimaantii la jilaayay, Alrisaala ha noqdo, filimaantii saxaabada laga jilay iyo wixii la midka ah, inta badan labis nooca gaar ah ayaa hee dadka ay wateen, aad arkayseen macnaha oo aan ku daawanay. Waxaa marka inta badan dadkii qalbigooda galay, ha 100% waa kana sidaanay u labisan jireen, bal qaarkooda sidaan lafdigan ama sida muuqaalkan ayuu saxaabigaa u ahaa ama taabicigaa u ahaa iyo wixii lamidka ah, sidaasaa ka dhaadhacday. Xaqiiqdaase maxay tahay? Ninkan marka dabcan lasoo bandhigay asagoo Kacbadii uu soo galay, masaajidkii Nabiga uu soo galay, la yaaban. Muxuu la yaaban yahay? Waxay leeyihiin macnaha waagii horeu ahaa ninkan, dadkii hore weeyaan, marka siday wax isu bedeleen oo la yaaban yahay macnaha. Waad arkaysaa asagoo fiirfiirinaya. Marka waxaa ka sii daran waa maxay? Dadaaba hadda sidan sameeyey, u fiirso, waa asagii sawirkiisa waxaa yani computerized laga dhigay, kadibna hadalkaasuu ku hadlaya.
يا أيها الناس اتقوا الله العظيم وأحبوا أنفسكم وأهليكم، إن الدنيا فانية.
Cajiib, laa ilaaha ila Allah. Alla maxay beenta dad badan oo naga mid aynan garanaynin dhibaatadeeda. Alla maxay dad badan dembi aruursadeen. Hadda u fiirso, beentaasi adduunkay sidaa u gaartay ay u wareegaysaa, weynida meesha la egtaa u fiirso. Rasuulka calayhi salatu wasalaam asagoo ka hadlaya arrinta iyo beenta iyo yani sidaa u faafaysa ciqaabta ay leedahay ayaa wuxuu noo shabahay ama noo sheegay habeenkii riyada ay malaa'igta ugu yimaadeen ninkii jiifay ee halkan inta laga geliyo minshaarta ama farkeeto oo kale bir ah, halkaa inta macnaha laga jeexo ilaa ay gadaashiisa, haddana halkaa inta laga jeexo ilaa ay gadaashiisa, haddana ishiisa sidaa ilaa ay gadaal, yani maanta lagu celcelinayo. Taw rasuulka naxay oo yaabay oo yidhi maxaa ninkaa ku dhacay, maxaa lagu sameynayay? Markaasay u sheegeen inuu ahaa kii beenta intuu ku hadloo faafiyo, kadibna adduunka daafihiisa ay gaaraysay. Xilligaasi dadka joogay waxaa laga yaabaa inay macquul, macnaha asxaabteen ula jeeda ridwaan ullahi tacala calayhim, inay la yaabaan ay dhahaan sahay macquul ku tahay qof hadal uu ku hadlay been ay daafaha caalamka say ku gaaraysaa? Laakiin waaqaca maanta aan ku noolnahay ka warrama. Laa ilaaha ila Allah. Hadal hal hadal ah aad ku hadashay, wanaag ah ama khayr ah ama shar ah, xumaan ah, ayaa waxaa laga yaabaa geeska gees caalamka inuu gaaro oo sidaa uu u faafo. Waa sidaa hal hadal siduu ku gaarayaa. Dadkii hore inaynan rumaysana laga yaabaa oo macnaha waxaan ula jeedaa ay la yaabeen yani, laakiin annaga maanta la yaab nool ma laha, waxaan u jeednaa waaqiceenna. Siday ahaataba ninkan marka waxay leeyihiin wuxuu la yaaban yahay, wuu soo laabtayo, wuxuu u fiirfiirinaya sidan ugu fiirfiirinayo macnaha dhismahan iyo qaabkan iyo wixii lamidka uu la yaaban yahay. Qaarna waa kaasa asagii oo taagan sawirkiisa intay soo qaateen ayay marka hadal dul saareen, macnaha computerized ay ka dhigeen, asagoo dhaha yaa ayuha nnaas, Ilaahay ka baqay, kada iyo kada iyo kada. Marka waa been.
يا أيها الناس اتقوا الله العظيم وأحبوا أنفسكم وأهليكم، إن الدنيا فانية.
Saxaabina ma ahan, sidaasoo kale ma ahan dadkii hore. Waxay weliba daliil ay ka dhigtaan waa maxay? Cafwan, muuqaalka keliya ma ahane, waa koba la'aan. Ilaa waxay maqleen, moogtahay, saxaabada qaar ka mid a koba la'aanay ahaayeen oo kada. La macnaheeda ma ahan asxaabta o dhan koba la'aan ahayd, la, dad fuqara ah caalamka maanta aan ku nool lahay koba la'aan aha buuxa, dad koba heystana way joogaan, sidaas ayagana ahaayeen, dad koba haysta xiran, dad taajiriin oo lacag leh iyo kuwa aanan waxba haysan, faqiir ah oo koba la'aan ah, intaba isugu jireen ridwaan ullahi tacala calayhim ajmaciin. Marka fadlan arrinta ah sida aad u aragto saxaabada.
Taabiciyiinta, dadkii hore yaan lagugu gaadin waxyaalaha qaarkiisa la faafinayo. Sidaa darteeda haddaan kuu soo koo, waxaan kuleeyahay waa been, wax ka jira ma lahan. Waa nin Bakistaani ah, inta badanna dadka isku khilaafeen. Ninkii dhibaatada raacdaa waxay tahay waa maxay? Marka sidaa loo faafiyey sawirkiisa iyo fiidiyoyadiisa iyo ayaa ummaddii dhan baratay. Markaasaa la isku soo dabcan hee sawiraya, markaasay leeyihiin waxaa haddana daliil usii ah. So uma jeedaan? Feeri asagoo la isku sawirayo, dabcan maba garanayo sawirka iyo kaamirada iyo meesha ujeedo. Dabcan war imisaa jirta Soomaali ah maantadan? Roob zaa'idaa socda, inaad maqlaysaan in kale ma aqaan, backgroundka ka maqlaysaan zaa'id yani. Subxaan Allah, waxaan u malaynayaa inuu baraf miyuu ridayaa, waa laga yaabaa. Almuhim, dariishadaan ka maqlaaya. Siday ahtaba, cafwan, haddii lacalla uu macnaha buuq badan uu jiro inaan xiraan isku daya, haddii kalena maasha Allah waa khayr. Marka dad badanaa Soomaaliyadaa jira hadda oo taleefonka haddii loo dhiibo qaarkoodana hee waad ogtihiin microphone caadi ah. Dad Soomaaliyeed soo ma arkin odayaal inta microphone loo dhiibay ha "Hallow, hallow" dhahay? Soo ma arkin? Dadkeenaa sidaa ah. Iska dhaaf dadkan kale ahee Bakistaaniyiin, dad badan waxaa jira internet aanba haysanba arkin. Dadkeena sidaasoo kale, dad aan internet haysan arkin, taleefon aanan garanaynin. Bal waxaan daawaday wiil Soomaaliyeed, inaad aragteen aan filayaa. Nin ayaa isagoo un meel duur ah socda wuxuu arkaya nin wiil dhalinyaro Soomaaliyeed. Markaasuu le, "Waryaa, warkaalay." Inaad aragteen aan filaya videogaasi, haddaan heli karan waan soo dhigaya, haddii kalena laa baas, waan idin sheegaya un. Markaasuu le, "War moos ma cunta hadda kahor? Moos ma aragtay?" Markaasuu le, "Maxaa la dhahaa oo kale?" Ma cunin. Mooskii soo qabanayaa, wuu siinayaa wiilkii Soomaaliyeed oo wiil Soomaaliyeed ogow. Intuu mooska qabtay, yacnihi muus, moos saa doonta dheh, ayuu asagoonan fiiqin, "War sug, sug, sug," ayuu leeyahay. Markaa wuu ka qabanayaa, waa la fiiqa ayuu leeyahay. Miya? Markaasuu fiiqanaya u cunaya. Markaasuu leeyahay, "Macaan miya?" War waa macaan uu leeyahay. Qof Soomaaliyeed ma aaminaysaa aanan garanayn mooska inuu joogo Soomaaliya ku nool yahay? Internet iyo telefon yani halkay marka joogaan? Odaygan marka waxay dhaheen kow waa koba la'aan, dharkaa oo wato, saddex kaamiradii iyo sawirkii iyo selfigan iyo layska qaaday maba yaqaano. Asagoo laleeyahay kaale aan dabcan isa kaa sawirne ayuu geesaha kala fiirinaya ama macnaha ihtimaam ma siinaayo adduunka iyo wixii la midka ah. Qaar waxay ku sheegeen magaciisa Cabdiraxmaan, qaar Zaydaan, qaar Zayn Alcaabidiin, qaar inta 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 adiga 100 magaca loo bixiyay. Muhiimaddeena ma ahan inaan naqaano oo aan yani sheegi karno xaaladiisa, laa, ma ahan keliya. Laakiin inta macluumaad aan soo ururiya waxay tahay in Bakistani uu yahay. Magaciisa kolley 100 magac lagu sheegay, macnaha ma haayo magaciisa saxda ah, muhiimna noo ma ahan. Sidaasoo kale nin tuulo degan oo aanan arrimahan iyo yani teknolojiyadan iyo aanan ka warqabin inuu yahay. Intaasi waa inta macluumaadka ugu saxda ah ee ugu saxsan. Inta kale waxba kama jiro, oo ka mid ah inuu saxaabi yahay, oo ka mid ah inuu Abubakar ba yahay. Subxaan Allah, alla beenta gad mid ogaa oo alla beenta gad mid ogaa. Khaasatan marka aan dabcan macluumaadka raadinayay qoraalada dadka qaarkiisa ay qoreen, maxaa yeelay dadaa video ka soo duubay qaarkooda, qoraalada hoostooda waxaad arkaysaa ama xataa videoda qaarkood oo dhahaya waa dadkii hore oo ku dhaaranayaan. Waxay leeyihin, "Allah ma ujeeda xataa macnaha sida uu u fiirinayo? Allah ma ujeeda siduu u jeestay? Allah ma ujeeda kobihiisa, macnaha maadaama kobo la'aan uu yahay, yanihi lugta suu dhulka u dhigay?" Cajiib! Ma dadkii hore siday lugta dhulka u dhigi jireen iyo maxaan ku dhahay say meel u fiirin jireen iyo yani cid aragtay oo sheegi karta ma jirtaa? Maya. Marka intaa waxaan dhahaynaa waa kalifaad, yani iskalifaad inaad isku kalifto wax habay yaraate, yani ajarna aadan ka helayn, faa'iido lahayn, bal un dembi dabcan laga yaaba inuu kaa soo gaaro. Marka khaasatan aad dhahdo qofkan waa saxaabi iyo ama waa taabici iyo ama waa dadkii hore, dadka haddatan ma ahan iyo waxay bal ku tifeeyaan qaarkood ay dhaheen waa Jibriil oo kale ama malaa'ig ama waa Nebi Khadar, siday dhaheen ayaga. Oy leeyihiin macnaha waagii xadiidkii waxaa ku xusan macnaha nin ayaa yimid hee Jibriil macnaha rasuulka calayhi salatu salaam, marka agtiisuu fadhiistay, rukbatay ayuu kadaa saaray, macnaha gacmihiisa saaray. Kadibna ninkaasi laa yuraa calayhi atharu safar, wax safar macnaha aathaartiisa ah ma unan dabcan lahayn, qof dhar cadcadoo qurux badan watou ahaa, yani bus iyo waxaa kama muuqan, taasoo macnaha ay asxaabtii la yaabeen. Marka ninkanna hee dhar cadcadoo nadiif ahu wataayo iyo wixii la midka ah. Marka wallahi waa cajiib. Almuhim, beenaha noocan oo kale ah in laga daba tago way macnaha adag tahay, maxaa yeelay jaa malaayiinaad daawatay oo bal waxaan dhihi karaa Soomaalida ma hubo inta dabcan daawatay, ma fiirin karo, lakin videoda aan arkay Carabta ama qaar Ingiriis ku hadlayo oo kale, waxaan arkayay video ay daawatay malyan iyo dhowr, mid kale yani ay daawatay 2 malyan. Cajiib! Waa makhaatiic yar yar yani ko kooban. Marka siday ahaataba waxaan uga bixi karnaa arrimaha noocan oo kale inaan nagu dago ama inaan aamino, waxaan uga bixi karnaa inaan diinteenna barano. Arrinta inta badan aan ku baaqo dhallinyaradeena aan ugu baaqaa waxay tahay, war wax walboo zamankan maantadan maanta socda, wallaahi waxyaalaha qaarkiisa ma qaadan kartid. Bal ka waran dabcan hadba xilligaad daawanayso videogii shalay aan soo geliyey ee ku saabsanaa Ciidda dadkii Soomaaliyeed, dhalinyaradii Soomaaliyeed, fiiri meesha jahliga uu joogo, oo ciiday soo aadeen. Kow, labo, markay arkeen masjidkii inuu buuxsamay ayaa waxay dardareen albaabkiina ay jabiyeen. Dumarkii waardiyaasha ahaa ee dadka kale hagaayay qaybta dumarka joogana ay kala tuurtuureen, ay macnaha jidkii ka leexiyeen, derbiyadii ay ka boodeen, ayagoo galay meeshii dumarka say u tukadaan. Kadibna dumarkii jiiray ayagoo marka waxaa la arkaya waa maxay? Ay isku dhex jiraan raggii iyo dumarkii oo saf saf wada tukanaya. Cajiib waxaa marka imaamka uu ka hadlay, sidaasuu u sheegay inay edebdaro tahay, khalad tahay wixii dhacay. Marka zamankan, xaaladan, waqtigan hadda aan ku nool nahay, ka waran dad Soomaaliyeed dhalinyaro ah fursadda ugu quruxda badan, ugu weyn, ugu cajiibsan haysta inay diintoosa uga qaawan yihiin? Odaygaasi marka kuwa haddii la dhaho waa macnaha malaa'ig ama waa saxaabi, inay rumeeyaan waa iska normaal. Maxaa yeelay ayagoo Ilaahay raba inay caabudaan masaajid soo aaday ayay waxay samaynayaan waa macaasi iyo munkaraad samaynaya, inay dabcan albaab jabiyaan ama ay derbi ka boodaan ama ay meeshii gabdhaha xoog ku galaan. Xoog hadda waa sidaa oo adiga ajar salaadaad doonaysay, ajar salaadaad doonaysay, Ilaah dabcan doonaysay inaad dabcan u tukato, soo sidaa maaha? See ku dhacaysaa marka meesha inaad dagaal ku gasho? See ku dhacaysaa inaad wax hadlayso? See ku dhacaysaa inaad macaasi samayso, munkar samayso, inaad dumar dhex istaagto oad la tukato? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Oo marka dadka ma sidaasay diinta jaahiliin oga yihiin? Dabcan ha. Marka haddii aad la yaabtay ama aad istiri wallahi waxaan la sheegaya ninkan odaygan laga sheegayo waa runoo, macnaha sidoo meelaha u fiirinayo, sawirkii ma yaqaano, maxaan ku dhahay, kobol la'aan weeyaan, bal wuxuu la yaaban dhismooyinkan la yaaban yahay dadkeeni Soomaaliyada, dabcan waa ka xaaladdaa ku jira. Marka aan isla yaabno waxyaalahan sida sahlan u faafaya beenta ahna, ogow tiraday ka bateen maalin maalinta ka dambaysa. Waxaad arkaysaa wallahi wax kaa yaabiya, bal waxaad arkaysaa hee wax haba yaraatee akhlaaqda Soomaaliyeed ee aan naqaanay tii shalay iyo tii maantaba wax ka baxsan. Qof ayaa wuxuu soo istaagayaa Soomaaliyeed inuu sariirtiisa ka sheekeeyo, wiil ah ama gabar ah, familka iyo qoyskeeda ay ka sheekayso, halkaa intay soo fadhiisato. Way badan yihiin, way jiraan. Marka siday ahaataba fitnooyinkan socda waxaa looga bixi karaa inaan diinteenna baranno, inaan ku hubeysnaano, hub ahaana aan u wadanno aqoon, cilmi, cilmigaasina uu noqdaa Ilaahay idinkiisa, Ilaahayna barinaa, weydiisana inaan ku dhaqanno oo nawaafaji inaan ku dhaqanno. Intaasaan kusoo koobaya. Allah idin barakeeyo. Ninkaasi saxaabi ma ahayn haba yaraatee, mana ahayn dadkii hore, mana ahayn taabici, bal iska daa Abubakar inuu ahaadee. Waa nin dadka hadeertan nool ah, waa dadka hadeertan macnaha magaalooyinka Bakistan tuulo ka mid a degan, qofkaas basiidka ah weeyaan. Magaaladiisa marka uu tagana hee, maadaama caan sidaa uu u noqday, aliboorkia waxaa loogu soo dhaweysay aan caadi ahayn. Waad arkaysaan isagoo bahladii loo surayo. Haddee shalay garasho iyo aqoon loo lahaa ma jirin, laakiin almuhim soo caanbaxay, maasha Allah. Marka almuhim beentayaan la faafin, ha laga digtoonaado waxyaalaha qaarkiisa aaminaadooda, diintanana aan baranno. Wajazakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.